Magaalada Garowana waxaa ka furmay shir looga hadlayo calaamadaynta xuduudaha degmooyinka ee Puntland, sida ay warkaan nooga soo dirtay Garowe waryaheena Umukhayr Cabdiweli Jaamac.
Shirkan oo looga hadlaya calaamadinta xuduudaha degmooyinka Puntland waxaa soo qaban qaabisay dalada daneeyaasha aan dowliga ahayn ee Buunsa, waxaana kasoo qayb galay gudoomiyaasha degmooyinka, wasiirka dastuurka, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Puntland, maamulka Buunsa, wuxuuna socon doonaa muddo 3 beri ah. Gudoomiyaha dalada Buunsa Nuur Shire Cismaan ayaa sharaxaad ka bixinaya muhiimada shirka.
Waxaan u malaynayaa xuduudo hadda degmooyin baa ka timaadeen, gobolaha ka timaadeen, qaar baa intii Puntland jirta la magacaaba, qaarna hore bay u jiraan. Waa ognahay dhibaatada xuduudayntu inay shiddo noqon doonto oo anaale iyo halkan anaale iyo tan anaa tuulada anay xigtaa iyo meesha inay iman doonto waa wax la ogyaha weeye. Dadkeenna waa inaynu intayan iman ka sii baraarujinno, sababtoo ah doorashada soo socotee 1900 waxaa la 2019-ka iman doontaa, hadday inuu ku qabsato xaaladdu siday hadda tahay, waxa weeye khatar baynu gelaynaa. Waxa weeye in dadkeennu siday ugu wada jiri lahaayeen, u walaaloobi lahaayeen, oo aan loogu kala soocmeen tuulooyin loogu kala soocmeen, inaynu ka shaqayno weeye.
Faadimo Diiriye oo xubin ka ah barnaamijka TWG oo Buunse u qaabilsan barnaamijka iyo Saalim Siciid Saalim oo daraasad ku saabsan calaamadeynta xuduudaha soo sameeyey ayaa ka hadlay shirka.
Marka waxaan rajaynayaa inay noqoto arrintii ugu muhiimsanayd oo la abbaaray TWG ga ay u xil saartay Bunsa, hawshii ugu horreysay ee ugu macquulsanayd ee ay qabtaan ee dacad shacabkuna u baahan yahay, dowladda maamulka degmooyinkuna u baahan yahay.
Sidoo kale waxay sheegeen in districtyada qaar qaabka lagu magacaabay ay ka shakisan yihiin. Waxayna leeyihiin mararka qaar in qabaa'ilka lagu qanciyo ama qolo ay isku daydo inay door weyn ciyaadho darteed dowladdu ugu saxiixdo, iyadoo aan loo eegin bay yidhaahdeen wax shuruu maaragtay requirements inay buuxiyeen. Requirementska dadku ka dhawaajiyeen waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen odayaashii aan wareysan oo kale, waxay yidhahdeen xilligii dowladdii hore waxaa la eegi jiray ilaa dugsi sare inay leedahay meeshu, hotel inay leedahay, masaajida inay leedahay, tirada dadka inay u dhiganto. Marka waxay yidhahdeen intaas midnaba hadda lama eego ayay tuhmayeen. In la eego inaan la eeginna taas dowladda ayaa ka jawaabaysa, laakiin waa sida ay dadku aaminsanayeen. Sidoo kale waxay dadku ka dhawaajiyeen in degmooyinka qaar samayntoodu ay dhibaato ku tahay oo ay wiiqayso horumarka degmo kale. Sidaa darteed waxay leeyihiin waa in laga fiirsadaa oo degmo marka la magacaabay aanay noqon in resourcekii yaraa ee la haystay uu kala qaybsamay sida hadda taagan bay yidhaahdeen. Resourceku aad buu inuu ku yaryahay, iskoolo badan dowladdu ma dhisi kardho, MCH-na ma dhisi kardho. Marka dadku waxay leeyihiin maadaama resourceku asliyanba uu yaryahay, waxay tahay in meel la isugu geeyay aan wixii la jijibin. Markii degmo la magacaabay, degmadii la magacaabay waxay ku qabsatay resourceka yaraa tii kale u gudbayay. Sidaasna waxaa ku soo baxay degmooyin wada daciifa sida dadku ay ka dhawaajiyeen.
Duqa degmada Garoowe Xasan Maxamed Ciise Xasan Goodir oo ku hadlayay afka gudoomiyaasha degmooyinka Puntland ayaa sheegay barnaamijkan inay kala shaqayn doonaan dalada Buunsa, hadduu hirgalana ay sahlayso in qof walba uu helo xuquuqdiisa, sidoo kalena ay fududeyso tirakoobka dadka.
Degmo marka la sameynayo, markeeda horeba in maaragtay bal laga baaraan dego xuduudaha ay yeelan doonto. Haddii inta magaalo la magacaabo la yidhaahdo degmaa tahay, hadeed waxay u baahanaysaa tuulooyin iyo deegaan bay u baahanaysaa. Qoladii isku xigeen oo degmadii awal ay ka go'day ama ku xigtay bayna isqabsanayaan. Dhibaatan halka ka imaanaysa. Annagoo degmooyinkii afkooda ku hadlayna, maamulada degmooyinka abaa caddaynayna arrintii dhow weeye. Tuulooyinka qaar baa sidaas ah. Labada degmo markaas ay maaragtay ama saddexa degmo midba kay doonto ay maaragtay la macaamishana, kay raacdaba kan kale isku mid wey, laakiin waxaan caddayn midkay raacsan tahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka dastuurka Puntland ayaa gabagabadii ka hadlay shirka.
Inta aan wax la xuduudayn oo la habayn, wasaaradda arrimaha guduhu dabcan wax xil baa saaran, waa inay soo saartaa sharci dadka ka weyn. Sharcigaas markay soo saarto oo sharcigaas golayaasha oo maro oo la ansixiyo, ayaa waxaa la saari doonaa guddi madax bannaan. Guddigaas ayaa xuduudeyn soo samayn doona. Guddigaasna wuxuu raacayaa sharcigaas golayaasha maray buu raaci doonaa.
Waxyaabahaasoo dhan maaragtay waxay caddaynayaan sida dowladda Puntland ay uga go-an tahay in dimuqratisationka uu ka hirgalo dowladdeenna. Wixii dadkii mutacalimiinta ah hore ee naga horreeyay adduunyada dimuqratisationka kusoo jiray 200 oo sano wixii ay qoreen inaan u gudbino, tirarina loo qabto, maaragtay tababara loo qabto, loo gudbiyo fakerkaas, dadkeenna waxbartay ay tagaan degmooyinkii iyo tuulooyinkii.
Barnaamijkan ayaa sidoo kale diiradda lagu saarayay sidii doorashada soo socota Puntland uga hirgeli lahayd hab dimuqraadiyad, taasoo sahlaysa sidii loo xadayn lahaa xuduudaha degmooyinka. Waxaana hadda jirin degmooyinka qaarkood xuduudo si cad loo ogyahay oo u dhaxaysa, taasoo keentay inay tuulooyin ka wada taliyaan degmooyinka qaar. Umkheyr Cabdiweli Jaamac, warbaahinta SBC, Garowe.